Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome aad leeyahay. Haye, maxaa kaftana, maxaa dhiirigelina, maxaa ila gara ah yaa, maxaa yuusa, maxaa calaacala ila garo ade. Sheekada waxay kusoo biyo shubanaysaa isla tacaal. Ilaahay idankiisa wax khayr lana Allaha kula kulmiyo, aamiin ya rabbi. Waxaan idiin wadaa adeeg igu qaaliya, aad qaali iigu ah, cilado badan u fiican, caafimaad Allah ku daro, meel walba laga helo, dawo hadday noqoto iyo hadday noqoto fresh iyo hadday noqoto waxay noqotoba. Shaygan waxaa la yihahdaa, dhowr marna waa kasoo hadlay shaygan. Shaygan waa daawo cagaheeda ku socoto, waa daawadii oo qofa waaye. Ilaahay daawaha ku daro, laakiin waa dhirta barakaysan ee jirka lagula tacaalo. Saanu u yaalaa. Okay, maaha qajaar, maahana bocor, laakiin wuxuu wataa family melon name. Waxaa la yihahdaa bitter melon. Bitter means qaraar, marka waa qarihii qaraarnaa waaye. Melon means qare ya. Marka qarana ma aha, magac qarana wuu wataa. Waa qudaarta ugu qaraarsan qudaaraha ayuu ka mid yahay. Of course qudaara ka qaraarsanaa jiro, laakiin wuxuu ka mid yahay qudaaraha ugu qaraarsan. Muxuu taraa bitter melon? Bitter melon qof kastoo xamili kara qaraarkiisa wuu u fiican yahay. Haddana cilad sito, qaas ahaan ciladaha loo yaqaano macaanka, dhiig subaga, dhiig karka iyo waxyaabaha loo yaqaano infectionka, hadday tahay infectionka caloosha, infectionka farjiga ama xibinta taranka, infectionka afka, maqaarka. Ninkan waa nadiifiye waay. See la yeelaa? See loo qaataa? Siyaabo kala duwanaa loo qaataa. Of course dhexdaa laga bixiya. Waxaan xabad u dhambalay in aan idi tuso sida looga bixiyo gudaha waxa ku jiro. Lama cuno gudaha waxa ku jiro. Soo saasaa uga daadina insha Allah. Sida babayga loo hooloo kale aa u hooleysaa. Okay, halkaas markaad timaadid, intaa hooli kartid aa hooshid. Cadcadaanka qaar waa ku dhaafi kartaa haddaa rabtid, dhib ma laha. Kabacdi waxaa sameyn kartaa, saana u jijibi kartaa, waa isku jibine. Kabacdina saasa, ups, saasaa u jijibinaysaa, ama midiyaa ku jarjarane ama caadi gacantaadaaba ku jibi kartaaba. Saasuu noqon doonaa. Qaraarka runta halkaasuu ku jiraa, meeshaa dhexe waxaa ku jira cadaanka waaye. There you go. Cod cod cad cad waaye. Okay, waxaa sameyn kartaa sidii biyihii aa u sameynay, waa ogeedeen aan umaleynaa, biyihii baamiyaha ayaa waxaa la sameyn, waxaa ku sameysan kartaa insha Allah sidii biyihii baamiyaha ayaa waxaa sameyn kartaa. Hal xaboo baamiyaha de biyaha jiijiidka ma dhigi karo, dhowr xaboo baamiyaha loo baahan yahay. Haddaa doontid baamiyaha iyo bitter melonka biyaha la dhigane. Okay, biyaha la dhigane. Subaxii waxaa kusoo baxayo biyo qaraara oo qaraaro cidida cabi karaynin, laakiin sokorta jirkaaga way ka dhaqee. Wax walba waxaa loogu xishaa sax. Marka insha Allah noocyo kala duwan iyo nafaqooyin kala duwan aan idiin soo wadaa wiigan iyo suga. Kolley berri albaabka waa ii xiran yahay, intuu ii xiran yahay inta channelkan fadhiyaa, laakiin wixii ka dambeeya insha Allah qolalka hoosaan gelaynaa, maadaama waqtiga uu nahaayo, bishii waa dhammaatay. Marka waxaan kusii macsalaameyneynaa channelka insha Allah qaybta nafaqada. Kheyr Allah sii adinkana nafaqadiina gudaha idii soo galay. Biyaha saas markaa ula dhigatid, baamiye iyo waxaa ku jiro sheyga loo yaqaano baamiye iyo bitter melon. Okay, hal xaba haddaa rabtid waa jarjaro kartaa, haddii kalena halfka kale waxaa ka saari kartaa gudaha.
Kabacdina sida qudaaraha loogu sameysto, sida maarata qudaarta loogu sameysto maraqa ama loogu sameysto waxyaabaha sida suqaarka ama qudaaraha laisku huriyo, cagaarka waa ku sameysan kartaa. Just ogsoono, waa qaraar. Waxaan arkayay TikToka, waxaan ku arkayay dad Chinese ah. Hadda Chinese looma galay, wax kastee liqaana, Ilaahay u daaweeyey, oo caadi u cunayo, fresh u cunayo, caadi uga goosanayo. I don't think anybody can handle this, laakiin intaa dhaqdid, nadiifisid, cabitaanada la shiito waa ku ridi kartaa mashiinka lagu shiito. Waxaa kasoo bixi doona cabitaan asiguba biyo badan ma laha, laakiin xoogaa biyaa wuu hayaa, sax, laakiin shay aada u biyo badan maaha. Waa shay saasa, xoogaa biyaa waa ka helaya oo ujeedin wuu qoyan yahay, xoogaa biyo waa laga helaa, laakiin qaraar qaraar. Adigana diyaar u noqo inaa afka cadayato, kabacdi luqluqato, wax macaan timir iyo camal afka gashato. Haddaad xamili karto, waxba ayna kugu ahaynada, waa alxamdulilah. Waxaa kaloo sameyn kartaa bitter melon. Markaa bilaabaysa ka hor dhiiggaaga soo fiiri, dhiig macaankaaga soo fiiri, dhiig subagaaga soo fiiri, dhiig karkaaga soo fiiri, adiga dhan isu soo baar. Kabacdi xataa cayilkaaga soo miisaan, weight loss uu leeyahay. Kabacdina geedkan bilow, waay mayse ninkan shaygan bilow, muddo wad, ad ilaa bil, 2 bilood wad. Sokortoo kale waxaa fiican 3 bilood in laysla tacaalo. Hadhow markaa isbaarto, definitely haddaadan si kale u qaldin adigu, stress iyo xanaaq iyo walwal iyo walbahaar iyo siyaabo kale haddaadan adigu u dawaqin, nafaqadaa markaa qaadatid ama cabitaankan every single day aad cabto, ugu yaraan nus liitar saana aad ka saarta maalin walbe, soo fiiri sokortaada. Haddaad usii roonaato ood dhir fiican iyo dawo fiican usii qaadatana, kaba sii fiicanba, maasha Allah. Marka shaygan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dabiibka aan gabdhaha u tilmaamo oon dhaho, please, biyaha noocaana sameyso ama ku sameyso cabitaanada kale, green juiceka, ama siyaabo kalaba u sameyso. Waayo shaygan waa shay nafaqa badan, waayo waa dhirta sokorta ka sifeysa dhiigga ama sokorta markino insulin levelka, high insulin level soo dejiso ee keento normal waaye. Ogow, waa haddaa adiga si kale u xanuunsaneen. Qofka waxaa laga yaabaa inuu siyaabo kale u xanuunsan yahay, amaba cunada uu nasixi karin oo wax macaan ka daba wado ama badar macaan uu ka daba wado. Marka haddaa adiga iska sixi karto cuntada, please iska sax. Xanaaqa iyo stresska iyo walwalka iyo waxyaabahaasna sokorta wuu sii kiciyaa. Marka insha Allahu khayr. Ka raalli ahaada codka hadduu culus yahay, xoogaa caburaa dareemayaa. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan. Haddii la yiraahdo muujada nafaqada la dhexgalaya, caawiyo beri lagama dhammaanayo. Ilaahay idii kaalmeeyo. Ani waa ogtihiin nafaqada idinku dhiirigeliyaa, waxa dabiiciga ah. Inta duceynaysa ee faa'iide ee faraxsan ee guushooda gaartay, Ilaahay baa gaarsiiyey. Inta weli ku raad joogtana, Allaha idin gaarsiiyo. Wax la cuno iyo wax la caba iyo wax la bartana u maraayo, dabiicigana daydayo ee u quuro wax walbe, waqtigana u quuro, qarashkana u quuro, barashadana u ogol boos. Waayo qofka si kasta waxaa layidhi waana abuurisaa ka horreysay. Si kastoo nilii waaniyo, qofku hadduunan rabin in lala taliyo, talo wanaagsanna la siiyo, waxba ma qaadanayo. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Isla tacaal wanaagsan. Fadlan suuqa qaybta qudaarta ka doonta ama qaybta qudaarta taga. Wax fiican cunno, duco, dadaal, dawo fiican, waa laga soo kaban karaa. Cillad kasta haddaana taadi gelin ama si kale amar ku haysan, waa laga soo kaban karaa. Mar kastana waxaa idinkugu dhiirigeliyaa daba socda, daba socda danihiinana waa da'da socoto. Da'du haddii aad u durugto, caafimaadka oo dhan ah xataa wax laga dareemi karaa. Marka intayna da'da aad kuu durgin ayaa waxaa la sameeyaa, waa laga haraa murugada, buuqa, ereyga, qaylada, walwalka waa laga haraa. Midda kale waa laysku fiirsadaa. Haddaadan waxba isku quurin, dan yaa eedee berri? Adigiibaa isxakameeyey, adigiibaa isxukumay, adigiibaa ka cag wareejiyey, adigiibaa ka suurooday. System dhan waayo qofka hadduun waxba isku ogoleyn. Ani maadaamaan dadka waaniyo, dadka dhiirigeliyo, la shaqeeyo, dad guuleysta arkay, dad cagajiida arkay, dad confuse ku qaada arkay, dadoo dhanba intii Ilaahay wax iga garasiiyey ama aniga aan calaf u yeeshoon la shaqeeyey aan arkay, fadlan waa idii soo celinaa. Waxa aan kuu soo celinaa waxay tahay, adiga ha iska mashquulin oo isku mashquul. Ilaahay idankiisa adiga iswarayso.
Maxaa kaa go-o? Maxaa u baahan tahay? Maxaa baran kartaa? Maxaad fahansan tahay? Maxay dantaadu tahay? Waayo waa is all about you, adiga iyo baahidaada, adiga iyo baahidaada. Baahideenna Allaha bogsiiye. Marka ducada insha Allah intii islaanana u garo oo u garaab. Dadka qaarkood tala ma haayaan, laakiin qarashay haayaan. Dadka qaarkood waqti ma haayaan. Dadka qaar talana ma haayaan, qarashna ma haayaan, qof dhiirigeliyana ma haayaan. Aaday u cabursan yihiin, arrinkooda wuu sii durugsan yahay. Waa adduunya waxaan naftu waxay jeceshahay. Horaa waxaa loo yiri wixii cusub caalamkaa jecel. Marka wax cusubay naftu jeceshahay. Dhirta qaar way kugu cusub tahay, hadday qaraar tahay iyo hadday qaali tahay iyo hadday gaduudan tahay, hadday jaallo tahay, hadday green tahay, wax allaala waxay tahayba adigu fiiri, baroobee, baro, cab, cun. Dhirtana u dhexmar dheeftaadoo dhan, dhirta u dhexmar. Duca dabadeed wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay u dhexmar. Kabacdi haddii aa bogsooto, Ilaahay baa kugu aadiyey. Dhakhtarka way fiican tahay inaa aysa soo baarto. Haddaaba dhakhtar dhinaciisa u kacaysid, haddayna laf jabnayn oo kale, ama qofka daqranayn oo kale, ama qofka gubanin oo kale, ama qofka uuna murgucanin oo kale, waxa dhakhtarka laga doonaa waa ogaasho xaggee wax marayaan. That's it. Markaad dhiigagaagii, dheecaanadaadii, iskaanadaadii, waxaad aa ka ogaato, already Ilaahay baa wax oge, waxaa tahay qof fahansan meeshay sheekada ku socoto. Deen cabiro da'daa jirtid, deen cabiro maxaa u roon. Dabiibii dadaalne waa laga daawo bartaa ama waa laga nafaqa bartaa. Wuxuuna waa dabiici haddaad adigu u ogashahay waaye danahaaga dheef. Laakiin programkaas waa private, waa wax YouTube-ka ka baxsan, ogaada. Marka adiga waxaan kugula talinaa duca dabadeed, talawaatii Ilaahay, inaa dheefta iskugu roonaato. Hadda nafaqadan oo kale qarash badan ma joogto. Waxaa loogu adkaystaa un waa qaraarka. Qaarkood waa qaali, cuntooyinka qaarkood waa qaali, waa expensive, dawooyinka qaar waa qaali. Waxa kaa reebi kara un waa qarashka. Haddaa shaqaysatana qaali maaha, because money aa ku soo galo. Qof zeroga garaaca wax lacaga haysanin, wuxuu hadday qaali yihiin, hadday raqiis yihiinba, banaanku ka taagan yahay, because there's no money, funding ma haysid. Laakiin qof daqli haysto oo wuxuu ku qabsado oo u roon garanayninaa jirto, wuxuu ku cuno, like qof buko daqlina haysto. Meeqaa dhaqaatiirta taalo, bangigoodana lacag la taalaa? Hadday ogaan lahaayeen waxa u roon, dhakhtarka mayna jiifeen. Waxay bilaabi lahaayeen isla tacaal, waxay bilaabi lahaayeen maxaa ii roon, way iskula muhan lahaayeen ama isla jeclaan lahaayeen. Laakiin waddadii loo maraayo ma hayaan. Marka Allaha nagu duwo waddadii kheyr leh. Waddada koowaad waa waddada ducada, dabadeedna waa waddada daryeelka wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay. Dabadeedna way fiicnaan lahayd qof walbe inuu dabiibkiisa daba socdo ama daryeelkiisa inuu daba socdo oo ogaado waxa iska bedelay. Maanta haddii sokortaadu aad u kacsan tahay oo aad qaadata dheefaha lagu sifeeya dhiigga, hadday tahay dawo, hadday tahay cuno, hadday tahay shaax, hadday tahay dhir, wax walbo loo cuno loo cabo, dabadeedna aad aragto sokortii oo jirkaada kasii baxayso, soo farxad kuuma aha. Waa sokorta waa balaayo hesho, indhahay ridaa, infection jirka hadduu ku dhaco xibnaha loo jaraa, maskaxdaa loo luusgareeyaa, wadnaha qofka iska istaagi karo, gudahaagii dhanay shaqa ka haysaa, murqahay dhammeynaysaa, neerfahay dhammeynaysaa, way cuuriyaamisaa dadka. Xagga infertilityga way keentaa, high insulin level gabdhahoo kale ugxaan healthy ah ma curin karayaan. Waa wax nafta cadibo, raggana uma roono, dumarkana uma roono, xataa dareenka iyo waxyaabahan xarakaadka adduunka way qaadaa. Marka wax sokorta sifeeyaba haddaad aragto, qaraar ugu huro. Maaragtay, waxa un kuu daran waddankaaga inaan laga helin. Hadhowna waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, iyadoo wax qalalana ama dawo ah ayaa la helaa. Laga yaaba inaad wadankii joogto, bitamalana uuna kaa agdhoweyn, una baahan tahay. Arrimaha aan ka sheekeynayana aa fahantay ood u muhato, jacayl kugu dhaco, isleeda wax sokorta u roombo hadday jiraan waa u baahanahay. Then waa inaad raadsataa eheladaada dibadaha joogto, aad ka doonataa, tiraa sheygan bitamalan la yiraahdo ii doona. Khayr Allah id siiya. Ani waa idiin sheeg, waxaan idiin shaqeeyo, linka xataa idiin diyaariyo, dadku waa idiin soo gadaano, isdabara, laakiin halay caawiyo. Like-ga saara meesha horaa u socotee. Yaa u hiilinooya mataqaani? Like haddaa saartay, yaa loo hiilinayo? Qofaan welina arag, bal inuu soo galo, wax ka fahmo qadka, duceeyo, Ilaahay u mahadiyo, isla tacaalo. Qof kale uma ogolid like haddaada saarin. Taas waa anigana kuusii xakameynaya.
I love you so much. Kaftankayga haddaa usoo noqdo, programmada sibooda ma siboodi weynina ahaa, aniguna baddaa ku jira, dhinaceygaana ka siboodeynin. Qubii qaxa noqota sheekada ka aala magan. Anyway, isla tacaal wanaagsan. Haddaan usoo noqdo dhiirigelinteena caadiga ahaa, insha Allah Ilaahay barya, hala dadaalo, hala dulqaato, hala sabro. Adduunya waa sabar. Wax dhiiga sifeeyana Allaha sahlo. Bitter melon wuxuu ka mid yahay, bitter melon wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhiigga sifeeyo, suba ka sifeeyayo, sokor ka sifeeyayo, stress kaleba ka sifeeyaaba. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Saaxiibada qaaligaayo, isku soo noqod kale wanaagsan. Hee, gabagabaan sii ahay. Waxaan u maleynayaa cirka haddaa u booboodo laba brograama iyo harta ka bacdina for the night waa kabood. Isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Hayehe, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, isla tacaal wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.